Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu tala galnay munaasabadda ciidda awgeed. Barnaamijkan ayaa waxa uu idinkaga imaanayaa stuudioga telefishinka caalamiga ah Somali Channel ay ku leedahay magaalada Jidda, iyadoo ay barnaamijkan caawa nagala qayb galayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya iyo kuwa marti ku ah. Barnaamijka ayaa marka ugu horeysa waxa aan ku bilaabaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo qolkii Alleh oo inoo soo jeediyo Sheekh Axmed Mika'iil.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi ila yowmi ddiin, ama bacdu. Yaquulu allahu jala wacala fi kitaabih: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, axbaabii wa axibatii fi llah, awalan qabla kula shay waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mahad oo dhan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Allah inoo qadaray inaan noolal ku gaadhno, caafimaad aan ku gaadhno, aan soonno, soonkiina caafimaad uu inoogu dhammaado. Maanta waa maalin ciida, muslimiintu way faraxsan yihiin. Qofka muslimkee iimaan kale wuxuu ku farxayaa bishii Ramadaan 29 ama 30 waxay dooniba ha noqoteen soo soonnay, in soonkii Ilaahay si nabadgelya oo caafimaad oo inoogu dhammaaday. Waxaa dhiman inaan Ilaahay ka barino soonkeenna inuu Ilaahay naga aqbalo. Ma garanayno soonkeenna inuu Ilaahay aqbalay inuu naga aqbalin. Qof odhan kara ani soonkayga maqbuul weeye ma jiro. Laakiin muslimkaa laga doonayaa inuu Ilaahay ka baryo inuu soonkii iyo cibaadadii iyo qiyaamkii iyo qiraa'atu lqur'aankii iyo cimradii iyo ictikaafkii xaramka, bilaad alxaramayn baan joognaaye, hadday jiraan dad ictikaafay inaad wada cimraysateenna waan filayaa. Cimradaada inuu Ilaahay kaa aqbalo, qur'aankaad akhrinaysa Ilaahay kaa aqbalo, soonkaada Ilaahay kaa aqbalo. Haddaad u cimraysatay waalidkaadana Ilaahay u aqbalo hadduu qabriga ku jiriyo haddii kaleba. Taas horta waa shukri weyn oo ay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa mahadle oo ammaan mudan dadka soo qabanqaabiyey fadhigan quruxda badan ee aadka loo soo abaabulay, dadkii fikraddaa lahaa ama qayb ka geystay ama nagu marti qaaday fadhigan iyo fadhigan quruxda badan, iyaguna ammaan iyo sharaf bay leeyihiin. Kulamada sidan oo kale ay dadku isku arkaan, calaa aqali taqdiir haddaynu ka soo qaadno faa'iidada ugu yaru lahaan karo altacaarufu baynana, inaan inagu isku baranno, soo faa'iide maaha. Hal jinsi baan nahay oo Soomaali la yidhaahdo oo muslim ah, inaan isbarannaa oo tacaaruf ah yaaba faa'iidaba ah. Inaan u kulanno danaheenna iyo masaalixdeenna iyo adduunyadeenna oon ka tashannana iyaduna waa faa'iido. In keenna dhibaataysan iyo ka jiran iyo ka baahan ee u baahan in la garab qabto waxaa lagu caawin karaa fadhiyada sidan oo kale ah. Hebel baa xanuunsan, hebel baa jiran, hebel baa arrini ku timid. Arrimaha fadhigan iyo isku kulankanoo kale ayaa taas qofka lagu saacidi karaa. Haddaba fadhiga qiimaha uu leeyahay horta aan dareenno. Fadhiyada sidan oo kale ana in la soo celceliyo oy dadku is arkaan oo laisxog waraysto waa muhiimun jiddan. Anu marka waxaaban odhan lahaa fadhiyo loo ballamo oo laysku arko oo laysku xog waraysto oo aynu isku xog waraysanno warkeenna xanuunsan iyo ka jiran iyo ka dhiban aynu ku kaalmayn karno, fadhiyadan oo kale aan isugu imaanno. Waa arrin muhiima yaa ikhwaani, yaan la yaraysanin. Intaa kadib ikhwaani, maadaamay maanta ciidahay, Waa yowma alfaraxi waasuruur, waan wada faraxsannahay, laakiin farxaddeenna calaamatu su'aal baa dul saaran. Muslimiin baan nahay. Qofka muslimkaana adduunka meeshuu raba ha kaga noolaadee, dhibka gaadhaya waa dhib adiga ku taabanaya. Ummaddeenna Soomaaliyeed ee waddankii ku dhibaataysan, qaar bisha Ramadaan dhiiggooda lagu daadinayo, la dilahayo, dhiiggoodii la xalaashaday. Waad la socotaan, dad bishan Ramadaan intaasoo qof oo Soomaali ah ayaa la dilay, sabab loo dilayna ilaa hadda aan la fahmayn, oon lagu ixtiraamin islaamnimada iyo dhiigga muslimka xurmada uu leeyahay iyo bisha Ramadaan xurmada ay leedahay, intaa iyadoon la eegin in qofka la dilayo. Waa xanuun ina haya weeye. Marka farxaddeenna waxbaa la socda, xanuun baa ina weheliya. Xanuunka kaleo ina weheliya muslimiinta kale waad la socotaan. Haddaan si khaasa u sheegay magaalada Gaza, ikhwaanunaa Falastiin, dhibaatada ku dhacay waad ogtihiin. Qofka iimaan qalbigiisu ku jiro, dad caawa murugaysan, innagu farxad baa inaga muuqata, laakiin waxaa dhici karta iyagu inay oynayaan oysan farxad ku ciidayn. Reero dhan baa baaba'ay oo guryahoodii aan qof ka soo bixin, guri dhan oo cimaarada oo isla dumay. Way murugaysan yihiin, soo ma ah? Murugtooda inaan la qaybsannaa waajib weeye. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa inay murugi qalbigaaga taabato ood ka fikirtaa cala alaqal. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nafteenna maxaan la jecel lahay? Caafimaad baan nafteenna la jecel lahay. Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo dhulkaada iyo dadkaadu inay wanaag ku noolaadaan. Qof kasta oo muslimana la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay. Haddaadan martabadaa imaan, iimaankaaga naqsi baa ku jira ee dib isu eg. Haddaba waxaan la jecel lahay qof kasta oo muslim oo adduunyada ku dhiban, dhibka haystaa, in Ilaahay ka dulqaado. Ummaddeenna Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday uu qaan gaadhay 24 sano, waa inta aan dowlad la'aantan aan ka hadlaya. Dhib awalba waa dadka way sheegsheegayaan, laakiin fawdada iyo nidaam darrida iyo kala dambayn la'aanta iyo kala amar qaadasho la'aanta iyo dhiigga la xalaashaday 24 sano, mise waan khaldanahay? Wuu qaan gaadhay. Ilmihii dhashay yaa maanta muxuu ahaayey ilmo kale leh. Waxaad mooddaa markaad fiiriso dhibaatada inagu dhacday, cuquubada ina haysataa. Qur'aanka kariimka reer Banu Israa'iil waxaa lagu sheegay 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sanay ku dhex jireen dhibkan oo kale ah, oo meeshay shalay taagnaayeen bay maalin dambe kusoo noqonaya, halkii saas masaga daba wareegayaan. Reer Banu Israa'iil cuquubada iyo dhibka meeshuu uga yimidna waxay ahayd, Ilaahay wuxuu ka reebayna way ka reebtoomi waayeen, wuxuu Ilaahay amrayna way amartoomi waayeen. Haddaba waa inaad keentaa qisaska Qur-aanka kariimka, ma ahun qiso lagaaga warramayo, waa inaad ku dabaqdaa nolosheenna maanta. War annaga maxaan u cadibannahay? 24 sana Soomaaliyiintu yatiihuuna fi lard. Afarta qaaradood, shanta qaaradood meel aad tagtoodan Soomaali ugu tegaynin waa yar yahay, ama maba jiraaba la odhan karaaba. Dhibaatada inagu habsatay, ikhwaani, dhibka inagu dhacay, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Dulmiga Ilahay aan loo tiirinin, Ilaahay addoomihiisa ma dulminayo. Dulmigan siduu u dhan yahay innaga gacmaheenna weeye. Horta ogaada, Ilaahay wuxuu xarimay dhiigga muslimiinta, Ilaahay wuxuu xarimay maalka dadka in bilaash lagu qaato, Ilaahay wuxuu xarimay cirdigooda qofka in lagu xadgudbo, reerkiisa loo dhaafo, ilmihiisa loo dhaafo. Ilaahay wuu xarimay. Haddii marka Ilaahay wuxuu naga xarimay annagu aan samayno, ma Ilaahay baa na dulmiyey mise annagaa wax dulminay? Runtaa la sheegay, innagaa is dulminay. Dhibka marka maanta ina haysta, haddaan Soomaali nahay, 100% innaga ayaa dulmigeeda leh. Madaxa aan saaranno. Axad gooni u qaadayana ma jiro. Cali iyo Cabdi aan kuleeyahay ma jiro. Soomaaliya inteennaa meesha fadhida qayb baan ku leenahay. Innagoo halkaa fadhinaan dabka halkan ka shidaynaa. Soomaali ma joogno, laakiin dabka halkan aan ka shidaynaa. Waayo, shilinka aad dirayso iyo hadalka adiga kula fududeed ku hadlaysid, reer hebel waxaasay sameeyeen, reer hebel ha dilin, reer hebel aad leedahay, ereygan yari intuu booduu dad quluubtoo taabanaya, calal aqal qof baa ka cadhoonaya. Cudurka jeermiska la yidhaahdee bani aadamka dila ama dhaawaca ama uu la jiradaa wuxuu ka yimid shay yar oo qofka jirka bani aadamka ku beerma. Soo saas ma aha?
Markaasaa laga yaabaa inuu ku fido, ku fido, ku fido, ilaa marka dambe qofka uu dilaba. Cudurka TB da masalan tusaale waa cudur qofka kor uga yimid ee wax ku beeran ma aha. Wuu ku yimid, iskamuu daweyno, wuu ku weynaanayaa marka dambe ilaa uu qofkii uu ka dilo. Dunuubtan ikhwaani waa sidaas oo kale. Dembiga dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ina haysata horta waa midaas ikhwaani, Ilaahay aan u toobad keenno. Axad kasta oo Soomaaliyow haddaad dulmisayna inta aan la gaadhin qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, walaalkaa u tag oo haddaad dhul ka haysato dhulkii u dhiib, haddaad hadal xun tidhina i cafi dheh, haddaad dharbaaxo ku dhufatayna iga goosa dheh intaad nooshahay. Maalin baan dharbaaxo kugu dhuftay, iga goodhe maanta. Wanaaggu sidaasu ku jira, diinteennu saasayna amraysaa. Waa haddaan diinta run ka sheegayna weeye. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, rag badan baa fadhiyo dabcan meeshan hadda waxaan isugu nimid inaan walaalaheenna inaga maqanna aan dabcan la salaamo, soo saas ma ah, innaguna isbariidinno. Maalintan oo maalin weyn oo muslimiinta dhexdooda ku weynna innaguna aan weynayno. Maqsadka iyo ujeeddadaan isugu nimid taas ayaa ugu muhiimsanaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maalintan maalinteeda kale sanadka dambe Ilaahay inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo, caafimaad qab Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo, innagoo muslimiina oo iimaan leh Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ummaddaa Soomaaliyeed ee dulman ee masaakiinta Ilaahay inuu dhibka haysta ka dulqaado. Dowlad caadil ah oo diinta nagu maamusha, dowlad caadil ah oo diinta nagu maamusha, oo aan eex aqoon, oo aan weji aqoon, oo aan qofna garanaynin, Ilaahay waddankeenna ha nooga dhaliyo. Mujtamac nadiifa oo aan qabiil aqoon, oon qoys aqoon, oon xigtiyo aqoonna mujtamaceenna Allah nooga dhigo. Labadaa dhib baa ina haysata, dowlad aan caadil ahayn iyo mujtamac faasidku uu ka buuxo. Dhibka kaloo ina haysta, faajirkeennii baa madax ah. Faajirkeenni had iyo jeer mujtamaceenna waxaa ka soo dhexbaxa midba midkuu ka xun yahay baanu u dhiibanaa meesha u wanaagsan. Dadkii wan wanaagsanaanu lugtaan lugta saarnaa, dib baa loo celiyaa, kii xumaana kor baan u soo saarnaa. Marka inta wan wanaagsan Ilaahay hoggaanka inoogu dhiibo. Hadalka waan idinku dheereeyey. Haddana ummadda Soomaaliyeed anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan halkan uga qadimayaa salaan iyo ciid wanaagsan inay ku ciidaan, ciid wanaagsan inay ku ciidaan Soomaalidu meel kastoo ay adduunka ka joogto. Anoo ku hadlaya ikhwada meeshan fadhiday iyo Soomaalida oo dhan, qof aan gooni hadda u salaamayo oon leeyahay hebelow hebel waan ku salaamaya, laakiin Soomaali oo dhan baan salaamaya. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jasaakum Allahu khayran Sheekh Axmed Makaayil. Waxaan filayaa hadalla qiimo badan oo maaragtay dhan walba taabanayo, diiniyan dad iyo dad ahaanba inaad ku hadashay. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeedna in ay ku cimri qaadan doonto. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda Somali Channel xafiiskeeda magaalada Jidda. Barnaamijkan caawa waa barnaamij kulmiyey bahweynta ku nool dalkan Sacuudi Carabiya iyo marti sharaf ka timid dalka dibaddiisa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya suxufiyiin Soomaaliyeed, bahda isboortiga, abwaan, rag ka socda jaaliyadda Maraykanka, jaaliyadda Canada iyo jaaliyadda reer Baraawe iyo weli jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleento waxaan ka cudur daaranayaa in barnaamijkan uu marti inoogu yahay, islamarkaana ay ahayd in aan ka bilowba hadalka ex xildhibaan Cabdulaahi Raage oo runtii aad wada garanaysaan, islamarkaana miisaan culus ku leh mujtamacan Soomaalida ku nool dalkan Sacuudi Carabiya. Waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan microfonka kusoo dhaweeyo ex xildhibaan Cabdulaahi Raage si asigana kelmadiisii maaragtay ku aadanayd munaasabadda ciidda uu halkan uga jeedsado. Kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa oon hambalyaynayaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka. Aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan. Maalintan maalinteeda kale ciidda muslimiin wanaagsan oo intay hadda yihiin kasii qalbi wanaagsan waddankooda marka loo fiiriyo Allah naga dhigo, isugu keenkeeno.
Bahda warbaahintana waxaan leenahay shaqadiina waabad sii dhaafteen haddaad ummaddii isu ururinaysiin. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin. Rag badan iyo mujtamac badan baa jooga. Hadalka inaan ku sii dhaadheeraano ma ahan. Dalka waxa ka jirana kolley gurmad uu u baahan yahay, gurmad ka qayb qaadashada toosinta nabadda, wixii xun in laga qabto, in la dadaalo, in la isbarto. Waxaa inooga aadan annaga haddaan reer Sacuudi Carabiyana inaan u ducaynaaba ha u yaraatee. Xarameynkii baan joognay, wixii wanaagoo ku aadan waddanka inaan ka qayb qaadano. Dhibaato badan baa jirta, lama soo koobi karo. Cadow baa jira, ama ha koreeya ama ha hooseeyo, dad laysu adeegsanayaa jira, inaan la isla shaqaynayn baa jirta, maamullo aanaan aqoon baa jira, federaal aan aqoon baa jira, arrimo naloo dhiibtay oo aan ka shaqaynaynaa jira. Sidii annaga aan wax uga qaba lahayn iyo wixii nagaga aadan ka Soomaali ahaan, ka jaaliyad ahaan, waa inaan ku dadaalnaa. Marka hadda hambalyo iyo salaam baan joognaaye, sidaan waddanka wax uga qaba lahayna waa inaan uga tashanaa. Wax badan baa jira, idaacad iyo telefishin laguma soo koobin karo. Waxaan u malaynayaa qolada naga sii qorba joogsan ama reer galbeedkaa fogfog ka timid waa naga sii walwal badan yihiin. Annagu waaba isdhiibnay oo waxaan la joognaa qolooyin maarag, laakiin ayaga waxay isleeyihiin waddanku xaggee ku socdaa, xaggee yahay. Marka iska samra, laakiin sidii waddanka looga qayb qaadan lahaa nabadgelyadiisa, tala bixintiisa, sida wax yihiin waad arkaysaan. Cidna yaan lagu eedaynin. Gurmad wadaninimo ha la sameeyo oo ciddii wax ka qaban kartaa ha is uruursato, hana u gurmadaan si caqliyan ah, si aan reer lahayn, si aan mataqaanaa shakhsiyaad lahayn. Ha la gurmado, ha la tashado, wixii nagu aadan oon waddankaa wax uga badbaadin karno aan ka qayb qaadano. Waa la soo dhaafay marxaladihii reer hebel koox sidaa waa. Hadda waxaan maraynaa gebagabadii oo ah federaal, haddii Alla kuu roon yahay, gobolaysi. Shaqadaas annagu ma lihin. Marka inaanaan lahayn in dadka xataa la fahamsiiyo way oo naloo dhiibtay 10 madaxweyne, haddii Alla 100 ra'iisal wasaare. Wada gobol walbaa madaxweyne uu leeyahay, gobol baa ra'iisal wasaare uu leeyahay, gobol walba baarlamaan buu leeyahay, gobol walba. Marka shaqadaa shaqa aan leenahay ma ahan. Marka madaxweyne madaxweyne report siinayaa ma jiro. Taliyihii ciidanka booliiska oo Soomaaliyeed Xamar oo ka shaqeeya, mid kaloo report siinayaa ma jiro. Wasiirka amniga qaranku Xamar keliya oo ka shaqeeya, nin report siinayaa ma jiro. Marka wasiirkii waa Xamar, taliyihii Xamar waay. Marka kuwii ka hooseeya gobolka ka shaqaynaya ma shaqayn karaan, waxay oo dhan isku cakiran yihiin. Marka dalkii la kala googoostay, dadka kala goynaya Soomaali maahan, waa si dadban way. Shaqo aan leenahay ma ahan federaalku, waxa anagu leenahay maaha wax naloo dhiibtoon ka shaqaynayn. Marka dagaalka harsan oo hadda ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto loo baahan yahay waxa weeye in si degan oo waxgarad ah aan u gurmana. Raalli ahaada, khudbad dheer inaan galo ma ahayn. Salaam baa arrin joogtay. Marka madaxweynaha 10 madaxweynaha ka ag dhisan, marka madaxweyne madaxweyne report siinayaana ma jiro. Marka weliba waxay ku eedeynayaan ma shaqaynayo, isagaa lagu sii eedaynaya ma shaqayn. Adigan madaxweyneaan ahay, adigana madaxweyne tahay, laakiin ma shaqaynaysid. Aniga waa shaqaynaa, gobolaan goostay, degmaan madaxweyne ka ahay, wasaaradaa ii dhisan, baarlamaanaa ii dhisan, adiga laakiin ma shaqaynaysid. Waa xaalado cajiibaha jira, aniga tafaasiil dheer yaana bixin. Marka waddankaa loo gurmado siyaasiyan, caqliyan, diiniyan, si kastaba ha loogu gurmado. Qoladan subcontract ama maaragtay maqaawilka hoose dadka ku haysata, intii ay dileen iyo ummadda dhiigooda la daadiya, naxariista Allah siiyo. Dadka ay ka tageenna samir Allah ka siiyo. Waa dad aniga aan si aada group aan wada shaqaynay, isnaqaan, isku dhex jirnay. Mid walbana waxaanu joogaynaa haddaana waxa iska qaban. Hebel waa fiicnaa, naxariista Allah siiyo. Heblana waa fiicnaa, naxariista Allah siiyo. Marka naxariista Allah siiyo keliyaan joogaynaa, ee wax laga qabtaahe waxa way nagu adag tahay. Marka ayagaaba laga baqayaa, ayaga dadka rucub geliyey, ayaga dadka ka badan, ayaga lama xishoonayaan, diinna kuma shaqaynayaan. Waa subcontract, maqaawil waaye dadka dilaya.
Marka maqaawiladaasi loola diriro oo waxaa la isaga qab bal tala hoose hadda aan idaacad iyo salaan ahayn, wixii aan dalka ugu gurma karno aan isugu nimaano, aan gurmano si degan oo caqli ku dhisan, oo aan reer ahayn, oo aan xisbi ahayn, oo aan koox ahayn, oo wadaninimo. Haddii kale waddanku faraheeno ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, ex xildhibaan Cabdilaahi Raage. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in maaragtay ay noqoto mid toosan oo wadadii loogu talagalay marta. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya agaasimaha telefishinkan Somali Channel, Cabdiraxmaan Abubakar Sidi, barnaamijkii salaamaha ciidda Somali Channel. Iminkana waxa aan microfonka jeclahay in aan kusoo dhaweeyo Ceenaanshe Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahaniinta jaaliyadda Canada ee caawa martida inoogu ah barnaamijkan. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ah Somali Channel, barnaamijka salaamaha ciidda.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa u dhantiin jaaliyadda reer Jidda. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cinaansha Cabdiraxmaan. Waxaan ka imi Canada, weliba Canada sii fog baan ka imi. Waxaan ka imi galbeedka Canada, magaalo Calgary la yidhaaho. Waddanka waxaan ka tegey, horta dhammaantiin ciid mubaarak saa u dhantiin. Si gooniyaan idiin salaamayaa jaaliyadda reer Jidda ee Sacuudi Arabia. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta kurbaysanna Ilaahay kurbada ha ka qaado. Wallaahi dadka walwalka uu ku jiraan ka mid nahay. Aniga waddanka waxaan ka dhoofay 1989kii, markii waddanka uu soo qarrimayey. Idinka xoogaa baa u dhowdihiin oo fikrad baa ka haysataan, meeshiina waa gaartaan. Annagii waa yaabanahay, war waddan Soomaaliyeed oo dhisan baa ka timaadeen, sidee wax u jiraan? Waddankii oo dhan jahwareer badan baa jira. Marka sidii sheekha iyo xildhibaankuba sheegeen, waxaa waajib nagu ah inaan waddankii u duceyno, taasaa u muhiimsan. Waxaa 100% la hubaa inaan qabyaalad meelna lagu gaarayn, in qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Ummadduna waxay u kala fiican tahay sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Dowladda maalin walba dowlad baan bedelaa, wax ka yimaadana ma jiraan. Ninka maanta cusubaad keento wuxuu noqon doono berrita ma taqaanid. Marka arrimaha qudhooda in laga fiirsadaa wanaagsan, marba dowladda joogta dhinac walba laga caawiyo, loo duceeyo, la saxo. Hadal badanoo meeshan aan ka leeyahay ma jirto. Ummaddeenna waa la qaybqaybiyey dhulkeennii. Gobol walba waxaa la yidhi reer hebel baa tihiin, reer hebel iska ilaaliya. Nin walba ninkii walaalkii ahaa buu iska ilaalinayaa. Yaa waxaa ka dambeeya? Shayaadiin baa ka dambaysa, ma garan karo cidda ka dambayso. Nimankan diinta sheeganaya maalin walba dadka laynaya, Ilaahay ha naga qabto. Waxaan tacsi tiiraan yeeleh u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan dhiigooda lagu daadiyey magaalada Muqdisho, ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii ugu dambeeyey, xildhibaanad Saado Cali Warsame iyo Xayd iyo intii kasii horreysayba, iyo shicibka Soomaaliyeed. Ilaahay dhibkaa ka saara shicibka Soomaaliyeed. Jaaliyadda reer Jidda aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Hadal badani haanma buuxshaa la yidhi. Hadalkayga intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay, Ceenaanshe. Waxaan kaaga mahad celinaynaa suuradda wanaagsan ee aad ka bixisay dalkii hooye iyo dhibaatada uu qurbaha leeyahay. Balse waxaan filayaa dad badan oo barnaamijkan daawanayo in ay ku hanweyn yihiin mar uun in ay Canada tagaan oo ay soo arkaan meeshii aad ka imaatay. Waxaan rajaynayaa qof walba meeshii kheyrkiisa ku jiro in uu Ilaah geeyo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidaha. Waxaan filayaa marti sharafta caawa nala joogta inay qiimo badan tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda, Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab, asigana kelmadiisii ku aadaneyd ee salaamaha ciidda inuu halkan kasoo jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay intiina meesha joogta jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Jidda, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, Ciid wanaagsan, khaasatan Soomaaliya, Soomaalida. Waxaan halkan aad iyo aad ugu xumahay ama ugu tacsiyeynayaa intii ku dhimatay bishii Ramadaanka, ee bishii barakeysneed ee fadliga lahaa ee Qur-aankeenna kariimka ahaa soo degay, xildhibaanadii ku dhintay, guddoomiyaha isboortiga ee degmada ee Boondheere, sidoo kale masaakiintii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Allah yarxama eheladii ay ka geeriyoodeen, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Kuma dheeraanaya barnaamijkeyga, wixii la sheegay sheekh iyo xildhibaan iyo ceynaasha sheegay. Marka in badanaa hartay, dad badanaa haray ee hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka in uu noqdo mid habsami ee ku socdo. Qof walba microfonka wareeg ayuu ugu imaanayaa, asiga magaciisa sheegayo, ehelka iyo qaraabada iyo intii uu danaynayana wuu salaamayaa. Waxaan marka ku wareejinayaa microfonka Suldaan Axmed Yuusuf. Sidaas ayayna barnaamijkii inoogu socon doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Waxaan idinku hambaliyay inaad salaanta ciid la fardayga barakaysan, cid walba Soomaaliya oo muslim ah inuu Ilaahay ciidda ciideeda nabad ku geersiiyo. Tan labaad, Sheekh Axmeda wuxuu ka dhawaajiyey 24 sano inaan dowlad la'aan nahay, ee dowlad la'aantan ay sabab u tahay inaan Soomaalida is haysato. Wallaahi waa runtaas. Soomaaliya maanta waxaa ka jira dhibaato xog leh, ummaddii oo baaba'san, dadkii oo la baaba'inayo, la dilaayo, siyaaqadar lagu dilaayo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta bugtaana Ilaahay mataqaan caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, waxaan idin caddeynaan sheegayaa dulumka ka jira maanta Soomaaliya ee dowladnimada ka degla'dahay, in dad dhan la doonay in la baabi'iyo. Maanta Soomaaliya cid cid dulmi ka tahay, cid cid ka awood sarraysaa ama ka nasabsan inaysan jirin, laakiin waxay tahay dameer xumo in shaksi la doonayo ama qoomiyad la doonayo in la baabi'iyo, biyo lagu fatihiyo, xabad lagu xeeyo, guryahoodana la gubo. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka barjeenaynaa inuu dadkii hoggaanka cadaalad Ilaahay ku socdo, dowladda caadil ah dalka ay dadka ka taliso, ummaddaa u danqanaysa, diintaa u danqanaysa, inuu Ilaahay dalkeena siiyo. Waxaa maanta Soomaaliya ka dhaca waan aragnaa, waxaa ka socda dhibaato aad u xun. Intii dhimato Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
من العيدين كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله. Inta dhimatan Ilaahay u naxariisto. Mawduucan ninka noo keena waa Injineer Abuyo oo sano kasta na waco, ajir xasanad Allah ka siiyo. Ninka culummadan keenay, waxgaradkan keenay, ummaddan isku keenay, waa Somali Channel oo hogaamiyo Injineer Abuyo iyo ninka laaba, ajir xasanad Allah ka siiyo. Intii dhimatan Allah u naxariisto.
Waxaa magacaygu waa Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha isugu yimid gebi ahaantood horta waa salaamantihi. Midda kale, horta mahad Ilaahay baa iskale, falilaahi alxamdu kullah, Ilaahay baa mahad iskale. Midda labaad, raggii juhdiga geliyey isu imaanshadan, hawshan qabtay ee dadkan isu keenayna, iyagana way mahadsan yihiin, iyagoo ugu jeeda inay wanaag ka shaqeeyaan. Yacni shaksi kasta oo isku daya ama u socda ama u dadaala waxa wax wanaag ku jiro inuu sameeyo, yacni mahad buu mudan yahay. Marka intaas markaan ka gudbo, hadafka aynu isugu nimidno kolley waxaan rajaynayaa inuu yahay farxadda ciidda. Waxa weye Islaamku wuxuu leeyahay farxataani, laba farxadood buu leeyahay. Mid waxa weeye waa ciidu duxa, midna waa ciid alfadri. Marka ujeeddada aynu isugu nimid kolley waxa weeye farxaddii ciidulfadriga inaynu muujinno, laysa arko, laysa salaamo. Haddaan rabbi laga waayin, dadka muslimka ah ay muujiyaan, aan ka qayb qaadanno farxadaha dadka islaamka, aynu ka mid noqonno farxadda aan ka qayb qaadanno. Marka kulley anugu town baan ka hadlayaa. Waxa weeye dadka islaamka meeluu joogo dhanna, Ilaahay Ramadaankan iyo ciidan iyo farxaddan mideeda kale Ilaahay nabad ha ku gaadhsiiyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Marka anuu hadalka hadafkaynu isugu nimid ma doonayo inaan ka baxo.
Isagaan baan ku ekaanayaa, laakiin waxaa furan inaan u ducayno, inaynu u ducayno. Waynu ognahay waddankeenni waxaa ka jira, inaynu u ducaynaa waajiba. Waxaynu joognaa xaramkii, waynu cimraysannay, Ramadaan baynu gudannay, waan soo soonnay. Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idamkii ducadeennu inay aqbal tahay. Marka waynu u ducaynaynaa kuweenna dhiban meelay joogaanba. Kuwa Soomaaliya keliya jooga maaha inay dhiban yihiin. Soomaalidu meel walba waa ku dhiban tahay. Meelaha qaarkood haddii lagaaga sheekeeyo dhibka ku haysta, Soomaaliya waxay noqonaysaa janno. Dadkan tahriibka ku jira Yeman iyo Sacuudiga inta u dhexaysa, waxa Soomaalida ku haysata, ummaddu way wada dhibaataysa meelay joogtaanba. Marka inaynu u ducayno meeshay ku jirtaa. Waxaan kaloo in yar ku darayaa, niman yahow, anugu horta in badan baan waxaan imid meel ama aan ka qayb galay in isugu timid Soomaali fara badan. Waxa weeye nin walba wuxuu sheegaa wanaag buu ka hadlaa marka laysu yimaado. Isagu wuxuu isu muujiyaa qofkaasu markaa hadlaya inuu yahay qof khayr ka shaqaynaya, qof wanaag ka hadlaya, qof Soomaalinimada jecel. Marka laisu meesha laisugu yimaadaba. Marka waxaan u garan lahaa in yaroo kaftan haddaan ku daro, dadka dhibka wadaaya waa kuwa weeyaan. Marka laysu yimaado nin walba hadduu isagu inta wanaagsan sheegayo, Soomaali isu soo jiidayo, marka garan kara mayno kuwa. Marka calaa kulli xaal, horaan baan u sheegay, anuu ka bixi maayo barnaamijkan isugu nimid. Waxa weeye waddankii Ilaahay ha dejiyo. Waxa weeye dadka dhintay Allah u naxariisto, kuwa qaldan Ilaahay ha soo toosiyo. Waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi nin baa maahu, waxaa la yidhi baasha la yidhaahdo rida, kulli waad garanaysaa waan u maraynaya. Waxaa la hadday bari leedahay, hadday ridi daba leedahay, dabadeeda ku qarin lahayd baa le. Waad ogtihiin riyuhu sayntooda kor bay u taagan yihiin, marka futadeeda bannaankay taa. Marka haddii ay daba leedahay futadeeda ku qarin. Marka waxaan uga jeedaa qabyaalad hadday qiimo leedahay iyo ree hebel iyo waa kan innaka inaga muuqan lahay, mayna sa ahayn. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inay fahmaan yacni waxay nolosha ku jirto, waxa uu khayrku ku jiro, iyo Soomaali waxay mid ay ku midoobi karto. Ilaahay ayna fahamsiiyo meel aan joognaba. Waxaan kaloon ku darayaa, way wanaagsan tahay inta la isu yimaado. Iminka Jiddo oo kale, runtii anu ma arag jaaliyad nafla, jaaliyada shaqaysa anigu ma ogi oo si toos u shaqayso oo Soomaali danaheeda u taagan. Haddii aanan anigu ka warqabin mooye, anigu kolley ma ogi in jaaliyad la sameeyo, ummaddu ay tashato oo waxa weye laysu yimaado oo layska warhayo oo maxaan qaban karnaa la yidhaah, way wanaagsan tahay saan u arkayo. Marka hadalka waxba yaan kusii dheeraan, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidaha. Barnaamijkan waxaa caawa asigana marti inoogu ah agaasimaha telefishinka caalamiga ah Somsite, Cabdulqaadir Cali Maxamed Qayska. Asigana waxa uu ka mid yahay caawa marti sharafta halkaa nala joogta. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii weli annaga oo ku guda jirno asigana in uu maaragtay soo geli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkana halkiisa ayuu inooga sii socon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Jamaal Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay bahda isboortiga. Marka ugu horeysa waxaa halkan aan hambalyo uga dirayaa telefisonka Somali Canal oo caawa i siiyey fursaddan qaaliga ah ee munaasabadda ciidda. Midda labaad, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, marka ugu horeysa khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo uga hambalyeynayaa caawa munaasabadda ciidda hooyaday qaaliya oo joogta magaalada Muqdisho, ilmahayga qayb ka mid oo jooga magaalada Muqdisho, walaalahayga ila dhashay qayb ka mid oo jooga magaalada Muqdisho, qaar kalena ay ku nool yihiin wadamada Yurub sida Denmark, Ingiriiska iyo Holland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan awal shay aan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, anigoo ugu hambeleynayo ciidda barakaysan Ciidulfitriga. Waxaan kalon ku xijinayaa bahda telefishinka Somali Channel oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayo fursaddan ay siiyeen caawa inaan halkan ka hadlo. Waxaan halkan ka salaamayaa, saan horeba u sheegay, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan faamilkayga, hooyaday, aabahay Allah u naxariiste, walaalahay iyo carruurteyda oo kala jooga Muqdisho iyo Jidda, walaalahay oo ayagana kala joogaan waddamada shisheeye, meel walba ay joogaan ayagana waan salaamayaa. Waxaa mar labaad, mar saddexaad aan ugu mahadinayaa Somali Channel fursadda ay siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير ومن العايدين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto horta waxaan ugu hambalyeynayaa Ciid Alfitri. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Tan labaad waxaan u duceynaynaa walaalaheena Soomaaliya iyo kuwa ku nool Gaza oo maanta anaka farxadda aan haysano mid la mid ah Ilaahay inuu u sahlo, dhibkan uu ka qaado. Tan labaad waxaan u hambalyeynayaa ama mahadaan u celinayaa Somali Channel oo noo fududeysay anakoo ah kajaaliyad ahaan, Soomaali ahaan, inaan codkeena hawadaan ugu dirno walaalaheena naga dheer, kuwa ku nool Soomaaliya iyo shanta qaaradood ay ka mid tahay Africa, inuu salaantaas Ilaahay gaarsiiyo, ay naga gudoomaan salaan, ayakana inala ciidaan sida bashbash iyo barwaaqo, sida anaka aan faraxsanahay Ilaahay ayakana caafimaad iyo farxad inuu siiyo. Anigoo ah Xusni Orolojo oo ka mid ah guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiya Carabiya, magaalada Jidda, waxaan fikrad yar aan u dhiiban lahaa ama walaalahayga aan u gudbin lahaa, saanaan isku duubannahay in mar walbo inaan isku duubnaano, aan isgarab taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan ugu baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga uu yahay Cabdirasaaq Iimaan Xalane, ahna qeyb ka mid ah guddiga sboortiska ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, anigoo fursaddan qaaliga ah ee Somali Channel ee caawa noo keentay ka faa'iidaysanaya, waxaan marka horeeta salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan bahda sboortiska, inta nala joogta waa nala joogaan, inta naga maqan hadday naqalahayeen kooxaha cayaartoyda, macalimiintooda, tababara ku-xigeenadooda iyo guud ahaan sboortiska inta caawa aan nasiib u helin in ay xafladdan nagala soo qayb qaataan, ayagana salaan qaasa ayaan u tabinayaa. Midda kaleeto, anigoo hadaladii sii taxraacaya, waxaan jeclaa lahay sida uu shiiqa noo sheegay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, in uu fadhigan yahay fadhi salaameed, loona baahan yahay in la suubiyo fadhiyo kale oo kan ka gedisan oo ay ummaddu isku arkaan, oo ay ku wada hadlaan, oo ay ku gurmadaan kii dhibaataysan, ilaahbaa dhibaata qaadi kara, iyo kii jiran sidoo kaleeto. Marka in aan fadhiyadan fadhiyo kaleeto ka gedisan aan suubinona aad iyo aad ayaan u jeclaa lahayn. Islamarkaana kolleyba shiiqa jasaaka Allah khayr, waxyaabo badan oo runtii naga maqnaa ayuu na fahamsiiyey, asigana Ilaahay raalli ha ka noqdo, dembi dhaafna Allah ka siiyo. Annagana waxaan jecelnaa insha Allah in ay Somali Channel fadhiyadan ay caawa qabatay kuwo kaleeto lamid ah oo caam ah oo aan isku wareysanayno in insha Allah noola qabto. Sidoo kaleeto anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan salaamo hooyaday qaaliga ah iyo wiilkayga oo au 2 habeen ka hor ay ugu dhashay wiil oo loogu magac daray Najiib, wiilkayga Nasrudiin Cabdirasaaq Iimaan Xalane. Waxaan jeclahay inaan fursaddan qaaliga ah aan uga faa'iidaysto. Asigana waxaan leeyahay Allah nooga dhiga kii soo barbaara. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala in uu waqtigan waqtigiis kaleeto nagu gaarsiiyo, annagoo sida hadda aan nahay iyo si kasii fiicana insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Qeyska, wakiilka telefishinka caalamiga Somsat ee dalka Sacuudi Carabiya.
Marka ugu horeysa waxaa mahad mudan Rabbigii markaasina abuuray ee markaa noo qadaray in maanta kulankan qiimaha badan caawa aanu halkan isugu nimaano. Sidoo kale waxaa mahad mudan raggii markaasi dadaalka u garay iyo xusulduubka dheeraadka markaasi sidii kulankan uu qabsoomi lahaa, oo ugu horeeyo Injineer Cabdiraxmaan Abanuur Siidi Abuyo iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, wakiilka ama wariyaha telefishinka Somali Channel ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa mahadcelin mudan oo aan salaamaya halkan ex xildhibaan Cabdulaahi Raage iyo Sheekh Axmed Makaa'il iyo culamaa udiinka iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay kulankan qiimaha badan ee markaasi loogu dabaaldegayo munaasabadan qiimaha leh ee markaasi dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Weerbaa waxay leedahay war la qabaa xiise male, wixii la dhihi lahaa horaa loo yiri. Mar kale waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, dalkii ha loo duceeyo, ciid wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waxaa si gaara uga salaamaya guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliya. Mar kale waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Maxamuud Maxamed Faarax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa salaamantihiin kulligiin, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah noogu gaarsiiyo. Intii dhimatay Allah yarxamo, intii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii jirinna Allah bogsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Somali Channel oo na siisay fursaddan aan salaamaha ugu direyno walaalaheen, ilmaheenna. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Marka hore waxaan hambalyo u diraa ilmahayga, qaar ila nool aniga Jidda, qaar ku nool Dubay iyo qaar ku nool Denmark. Waxaan leeyahay aabbayaal, ciidan ciiddiisa haddii Alla idmo, Ilaahay caafimaad qab iyo samar Ilaah nagu gaarsiiyo. Hadalkii intaasaan ugu.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogto. Maanta aniga ma ciidayo ee waa barordiiqayaa. Waxaan u barordiiqayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysato magaalada Muqdisho iyo meel walbay joogaan, taasoo ah dhibaato aan kala go' lahayn, mar walba har iyo habeenna loola taagan yahay. Ummadda ula taaganna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu soo hadeeyo, tubta toosanna Alla tuso, dhan walbay yihiin. Midda kale waxaan ayagana tacsi u darayaa ummadda islaamka ah ee reer Qasa oo ayadana dhibaatada foosha xun ay ku haysato, oon annagana daawanaynon weli aan dareemin in ay yihiin qayb annaga naga mid ah. Intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkaa ka salaamayaa Soomaali Channel oo caawa isugu kacay keentay meeshaan ayaa awal shay ka salaamayaa. Taani shay waxaa ka salaamayaa Soomaali meel kasta ay joogaan, muslimiinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan ayaa salaamayaa. Taani shay waxaa salaamayaa carruurteeda oo ku kala nool waddanka Masar, waddanka Holland iyo waddanka Sacuudi Carabiya ayaa halkaa ka salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin, salaan 114-ta bisin ayaad ku salaamantihiin Qur-aanka cadadiisa. Ciid mubaarak muslimiinta meel kastoy joogto. Salaan iyo ciid ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Ilaahay karaale noqdo, khaas ahaan Soomaaliya. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay cariirigan iyo dhibkan horta inuu Ilaahay naga saara. Ilaaha naga saari kara, Ilaaha naga saari kara. Marka teeda kale Soomaalida waxaan ujeedinaynaa ama yacni aan leenahay, Soomaalida dhibkaan na haysta dhib annaga gacanteena annaga aan ku keensanin waa. Marka hadda waxaan maqlayay in yacni alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ama sidaad og tihiin Ramadaan dhexdiisa dad badan magaalada Muqdisho ama yacni Soomaaliya gudaheeda lagu laayo. Marka alxamd haddaadan iska qabaninna waxa waaye annaga aan iska gaarin dhibkan waa nagu soconaa, xereg jiidlow naqanaa. Maanta anaa baxaya, beri kii kalaa baxaya, beri waxa lee waaye. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, hebel waa dhintay. Marka waana iska qaban karnaa, seen isaga qaban karnaa? Way runtaa isku sheegno haddaan Soomaalina Ilaahay dartiisa waa inaan usoo baxnaa. Kii mudul ku jiro iyo kii yacni buul ku jiro iyo kii cimaaradadu haysto in lasoo baxo, bannaan loo soo baxo, Alla dartiisa la yidhaahdo: Ilaahayow, Waa xadgudubnay, war erigiinkaa qaati waa kan, dooradiinkaa qaati waa kan, dharbaaxadii waa tan, cimaaradaada waa tan, wixiinkaa dili i cafi. Haddaan niraahno, Ilaahay naxmadiisa waa noo imaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Ali Sheekh Abanur, waxaan ku socday dalka Maraykanka. Marka hore waa idin salaamayaa Soomaalida meel kasta ay joogtiin. Waxaan halkan aan ka salaamayaa caruurteeda ay joogaan dalka Sacuudi Carabiya, waalidiinteeda, walaalaheeda oo dhan joogaan Maraykanka iyo Ingiriiska, Holland, meel kasta. Soomaalida dhan oo Soomaali meel kasta ay joogaan waa salaamaha. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Kuwaara kulli sana wa intum bikheer.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amjambo wajasikiaji, ndimi nakhtomolo apa salamu Muhammad Atik Abubana karka chama cha Jalia ya Barawa. Nasula kuwakomeleza wantu wako karka dunia nzimaye ka lugha la Chimbalazi, na wantu wako karka nti ya Amerika, na wantu wako karka nti ya Kenya, na kuwakomeleza salamu khansa mamenza ziromi uko karka nti ya Mombasa, na mwambia Eid Mubarak. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay caawa kulankan soo qaban qaabisay Somali Channel, agaasimaha Cabdiraxmaan Abuyo. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Jilaani Cali Axmed, waxaan ku magac dheeraay Jilaani Barafanga, waxaana ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga isboortiga. Waxaan caawa fursad u helay in aan halkan ka salaamo dhammaan muslimiinta siday wada dhan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo haddana aan fursad qaali ah aan caawa ugu helay inaan halkan ka salaamo waalidiinteeda, sida hooyadeeda qaaliga ah Soomaali jirto iyo caruurteyda iyo walaalahayga oo dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak saad u dhantihiinba. Iyo waxaan kaloo halkan, inkastoo ay murugo jiraan dhinaca Gaza, walaalaheena Falastiin, ilaa waxaan ugu baryanaa inuu Ilahay dhibaatada ka saaro, iyo Soomaaliya khaasatan iyadana isqabsigan badan waxay faa'iido leedahay male. Ilaah waxaan ka baryanaa inuu quluubtooda mid ka dhigo oo Ilaahay dowlad caadil ah noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد طيبين طاهرين أجمعين. وبالله waxa ayaa mahadlay Ilaahay subxaana casa wajalla oo halkaa nagu wada kulmiyey annagoo caafimaad qabno, annagoo is wada jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana casa wajalla inuu nagu wada kulmiyo jannat alfirdows insha Allah biidni illahi alkariim. Wabacda, waxaan halkan aan tahniyad ugu dirayaa walaalahayga muslimiinta oo dhan oo adduunka ku wada nool. Waxaan ayaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxa ayaan leeyahay walaalahayga ee Soomaaliya muslimiinta ah, dhibaatada iday gaarayso Ilaahay ayaan idin baryaynaa, Ilaahay ha idinka qada. Annagana waxa tankana awoodana oo Ilaahay uuna saaray insha Allah biidni illahi alkariim waan gudan doonaa. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxa ayaa haddana sharaf weyn agteeda kale marti sharafta halkan ku wada kulannay iyo Somali Channel madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, idinkana waxa ayaa idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan tahniyad ugu dirayaa hooyadayda oo mar dhow iga tagtay, Soomaaliya aaday, waxayna ku nooshahay marka cadde. Hooyo macna waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo eheladeeda dhan iyo caruurteydana waxa ayaan leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa anigoo ah Muye Maxamed Khaliif Jubba ayaan ku magaca dheerahay. Waxa ayaana ahay macalinka ee mudarabka qaranka jaaliyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa waaye Maxamed Cabdalla Uweydow. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta isku wada timi meeshan. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday macaan ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kullu meel walbay joogaan. Kullu caam antum bikhair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa bixuluul ciidulfitr dhammaantiin Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maadaama aan isugu nimaadnay inaan isugu hambalyeyno bimunaasabat ciidulfitr, Ilaahayna hanaga aqbalo cibaadadii iyo soonkii ee aan soo gudanay. Intaas ayaan uga baxaya. Waxaan si khaas u salaamayaa dhammaan ehelkayga oo aan leeyahay ciid mubaarak, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda halkan iskugu nimid waxaan leeyahay kulligiinaba ciid mubaarak, min alciidin wa min alfaa'iziin. Dhammaanteena sana joog, siyaar joog Ilaahay hanaga wada dhigo kuwii insha Allah sanadkan sanadkiis iswada arkay. Fursadan aan Somali Journal isiis waxaan kaga faa'iidaysanayaa walaalahayga oo kala maqan, kala jiraan Ingiriiska iyo Mareykanka, Safiya Cumar Daraare, Xuseen Qamar Cumar Daraare iyo dhammaan tood. Waxaan leeyahay min alciidin iyo Soomaalida inta muslim ku nool wadamada meel alla meeshay joogaan, inta sheegato laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdalla Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiin meeshay joogaanba. Kulli sana wan tayibuun. Ilaahayna naga aqbalo ramadaankan soonnay, camal fiicanna Ilaahayna siiyo, dembigeena Ilaahayna dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan dalka ku nool Soomaaliya waxaan leeyahay kullu antum bikheer. Waxaan leeyahay ciidan iyo ciid kale Ilaahay hana gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay sanadkan iyo sanadkiisa Ilaahay hana gaarsiiyo annagoo waddankeena nabad ah ku ciideyno farxad, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa anigoo fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaysanayo marka hore in aan salaamo hooyaday macaan Xabiiba Maxamed Calisow oo ku nool dalka Soomaaliya, aabahay Maxamuud Kulmiye iyo dhammaan ehelkayga oo ku kala nool Soomaaliya, Sacuudiya, South Africa, Beljimka, Talyaaniga. Dhammaan waxaan leeyahay inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan kaleento aan salaamayaa wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ciidda ay noqoto mid farxadeed. Waxaa si qaasa aan u salaamayaa xaaskayga Amal Cabdiraxmaan Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, wiilkayga curadka ah Maxamuud Cabdilcasiis, gabadhayda Axlaam Cabdilcasiis, gabadhayda Ashwaaq Cabdulcasiis iyo wiilkayga Maxamed Cabdulcasiis. Dhammaan waxaan leeyahay aabba farxad ku noolaada, noqda kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaco. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkayga ama saaxiibkayga ama seedigayga Injineer Maxamed Cabdulqaadir oo ku nool dalka Etoobiya, wiilkiisa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, gabadhiisa Amal Maxamed Cabdulqaadir iyo walaashay Sucaad Maxamuud Kulmiye iyo weliba xaaskiisa Safiya Maxamuud Kulmiye oo ku nool dalka Beljimka, walaashayda Xaawo Yuusuf Maxamed, Cabdulaahi Maxamuud Kulmiye, Xasan Maxamuud Kulmiye, Cali Maxamuud Kulmiye, Shuceeb Maxamuud Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamuud Kulmiye, Ubax Maxamuud Kulmiye, Faadumo Maxamuud Kulmiye. Dhammaan waxaan idin leeyahay noqda kuwa farxad ku noolaada insha Allah, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ku gaara. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, saaxiibadayda qaaska ah, kuwa dalka ila jooga, kuwa dalka dibaddiisa jooga. Haddaba waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii salaamaha ciidda telefishinka caalamiga ah Somali Channel. Barnaamijkan waxaa daadihinayay anigoo ah Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, dhanka kaamirada waa Aweys Aboki iyo Cabdilcasiis Colow, dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Abanuur Cumar Alxaatimi iyo Caadil Cali. Waa anigoo ah Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa bahda Somali Channel oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kullu caam wa antum bilkheer.